Haddiiba shaqadaadu tahay ciddii ka ra'yi duwan dowladda inaad xirto, waxaan ku leeyahay meelo badan oo dadka lagu xiro diyaarso. Ilmi yararaayo TikTok intaad soo qabato aada sawiri jirtay, siyaasiyiintu ma noqonayaan. Haddii dul lagu yihahdo dil, laakiin waa inaad u haysataa warqad adiga lagu yiri lagugu amray. Dadku waa kala ra'yi duwan yahay, Ilaahayga abuuraha ugu talagalay inay kala ra'yi duwanaadaan. Dastuurkooda u yaalla ee iyagu ay leeyihiin oo madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Sheekh uu noo akhri jiray 2 sano 3 sano ka hor unbaa waddanka dastuur u ah. Haddii marka aan sharci la ilaalinayn, wixii waagii hore xukuumaddii militariga ee askarta ahaadee, yacni qaynuunka askarigu qofku rabo uu xiri kara waxa lagu wadayana, ahlan wasahlan. Shalayna dowlada joogtay, berri hal sano kadibna dowlad kalea imaan doonta. Oo waxaan ku leeyahay mustaqbal wanaagsan aad leedahay, waxayse ku xiran tahay hadba sidaad u dhigato. Dabcan anugu kuma lihi sida madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaaradka lahaa hebelow ka orod meesha, ka orod kuma lihi, shaqeeyaan ku leeyahay, laakiin sharciga ku shaqeey. Haddaad sharciga ku shaqey weysana, dee waxay noqon doontaa, ogow, dadka siyaasiyiinta ee magaaladan jooga ama waddanka o dhan jooga waxay yaqaaneen sharciga, waxay yaqaaneen midka adiga aad booliiska ku tahay oo yacni qaynuunka booliiska ee qodobadaas yani ay ku qoran yihiin xeerka, yani sida inay dadka ula dhaqanto oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xuquuqda asaasiga ee booliiska lagu leeyahay waa naqaanaa, xaqa aan leenahana waa naqaanaa, midkana la ku leeyahana waa naqaanaa. Ilmi yararaayo TikTok intaad soo qabato aada sawiri jirtay, siyaasiyiintu ma noqonayaan. Haddii dul lagu yihahdo dil, laakiin waa inaad u haysataa warqad adiga lagu yiri lagugu amray. Haddii xir lagu yiraha xir, laakiin waa inaad u haysataa warqadaa ku xirto. Haddaa rabitaankaaga marka ku xirto adigoo ka yani ku raali gelinaya madaxda waddanka, fayl adiga kuu yaalo. Siyaasadda waa isbedeshaa. Waddankan madaxweynaha shalay joogay, kasii hor mid baa joogay, kasii hor mid baa joogay, boqolaalka sanana waa isbedela dowladnimadu. Marka hadday adiga kula tahay inaad hadba marka madaxweynaha markaas jooga ku xirnaado kaarkaaguna ku shaqey sidaad ku waddo, haddii kalena qof aadan u haysan waran maxkamadeed oo aan dembi faraha kula jirin, bulshada dhibaato ku ah, inaadan xiri karin, annaguna waa ognaha, adiguna waa ogta. Haddiise haddaba ay mishinku noqdo booliiska gobolka Banaadir cidda dowladda ka hor yani aan ku fikirahayn inuu soo xirxiro, dad badana ku sugaya inaad xirxirto. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaan codsanayaa muwaadinkaas xaquuqda uu leeyahay ee dastuuriga hala siiyo, hana loo fuliyo, oo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladdu xorriyaddiisaa siiyaan. Lama wuxuu ku xiran yahay ihay, lama sheegin baaritaana noogu dhiman, lama dhihin wax warqadahoo loo qoray oo la yiri 4 cisho, 5 cisho, 10 cisho oo la codsaday lagu soo celsho ma jiraan. Maxkamadda haddii la geey lama sii dayn. Ihay intaas anigu intaan anigu raba ihay ku xiran yahay. Haddee fikirka qofka kiisaha haddii lagu xirayana, waxay la tahay dee dowladnimadaynu ma sii jiri karayso haddii aan sharci lagu dhaqmayn oo ra'yiga qofka kiisaha lagu dhaqmi tago. Waa cambaareynaynaa mar kale, waxaan cambaareynaynaa xerigga Cabdiraxmaan, waxaana codsanaynaa xorriyaddiisa in dib loogu soo celsho. Waxaan mar kale ka digayaa, waxaan hadday hadalkayga ku jirto ilmaha yaryar oo TikToka isticmaala oo booliisku soo sawiro qodhooda, qof aan dembi lagu helin oo yacni anta maxkamad la saaro inuu dembiile yahay aan la sheegin, dembiile waayo lama dhihi karo. Booliisku waa inuu ilaaliyaa sharciga, midka waddankana waa inuu ilaaliyaa, midku isagu ku dhisan yahana waa inuu ilaaliyaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.